Ciyaartooyadii hore ee sanadihii 80-aadkii iyo sidoo kale 90-kii ka ciyaari jiray gudaha magaalada Boorama maanta garoonka Muumin Dhorar waxay ku qabteen ciyaar lagu xuseeyey laguna dabaaldegayay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta ay ku beegneed maalinta ay xoriyadeeda qaadatay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciyaaryahanadani ayaa ah kuwo wakhti hore ka ciyaari jiray garoomada ku yaala gudaha magaalada Boorama, walow haatan weli kasii muuqdaan garoomada qaar ka mid ah kooxdani. Ciyaaryahanadani hore oo dareenkooda maanta cabiray ee ku aadan ciyaartani ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta oo ay tahay 27-kii Juun, maalinta xornimada dalka Jabuuti loo dabaaldegayo, munaasabadan kubadda waa ciyaartoygii hore ee gobolka Awdal iyo Jabuutiba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Samaroon oo ah ninka maalinka maanta soo qabanqaabiyey ciyaartan aad u qurux badan leh. Aan aad iyo aad halkan uga salaamaya ummaddii reer Jabuuti meel kastay caalamka ka joogaan, gaar ahaan xukuumadda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa oo dhan, iyo ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaan oo u celebraynaya maanta ama u dabaaldegaya xuska maalintii qarannimo ee dalka Jabuuti.
Maanta halkan hambalyo uga diraynaa annagoo dhallinyaradii cuslaatay ee gobolka Awdal, xukuumadda Jabuuti iyo shacbigeeda oo u dabaaldegaya sanad guradii xorriyaddooda. Sidaa darteed waxaan leenahay markay 77 qaateen, maadaama aan dad walaalanahay, waxaan leeyahay goor gaaban hadalkeed gaaban baa leeyahay. Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada.
Samaroon oo xafladdan soo qabanqaabiyey oo xafladana ku saabsan qarannimada Jabuuti, Ilaahay hoo barakeeyo, annagana hanaga daba barakeeyo. Dan waxaan ku xigsiinayaa ciyaartooyadii cuslaaday 90-aadkii, 80-aadkii wixii ciyaarayey oo ay ka mid yihiin Samaroon, Seed, adugu de waa la dhan yahay. Xafladdan oon qiimo xoog leh aan ugu yeelnay, uu abaabulaha Musar Samaroon uu ku mahadsan yahay iyo dhalinyartan halkaas ku.
Waxaan kaloo salaamayaa bahda isboortiga 80-aadkii ilaa 90-kii ayay soo gaadheen. Aad baan u salaamaya inta dibadda joogta, inta dalka joogta. Waxaan intii dhibatayna Allah u naxariista ayaan leenahay.
Weeyaan ciyaar dadkii maqaadiiradii 80-kii ilaa 90-kii u dhexeeyey, 10-kaa sano dadkii ciyaari jiray. Dad dhaafsan way jiraanoo toddobaatameyada akhirkeedii ciyaari jiray, laakiin 80-kii bay u badan yihiin dadkii 80-kii ciyaarayay. Marka ciyaaruhuna dabcan waa dad dadka isku keena, walaaleeya. Dadkani waa kala jaanjaan, ciyaartan baa walaalaysa, ismana yaqaanaan runtii. Haddii dee dadkan dambe isberin, dadka dad lays yaqaanay waagii laysma aqoon, magaca lama dhaafin jirin runtii. Tii weeyaan ciyaarta waa aasaaskeedana. Insha Allah kolley xorriyadaha isku soo beegbeegmay 26-kii Juun oo Somaliland ahayd oo Ingiriiska laga qaatay, Jabuuti oo maanta ahayd oo iyaduna Faransiis ka qaadatay. Rag naga waaweyn, midninkan hadda dhankan iga xiga Mijin baa la yidhaa, dhallinyarada hadda uma yaqaanaan. Sagaalkii gobolka ugu fiicnaa buu ahaa. Walaalkii baad kolley garanaysiin, Rooje, oo isna qoyska dhan uu ciyaari jiray runtii. Halkan waxaa iga xiga Xaamud oo isaguna Jabuuti halkanba ka ciyaari jiray, Seed oo Muqdisho iyo halkanba ka ciyaari jiray, Ciid sidaasi leeg oo isna waxa u dheeraaba orod orodada iyo ciidna ahaa. Marka waxa weeyaan ujeeddada waxa weeyaan raggii inaan bal soo celino, garoonnadii lagu soo noqdo oon la kala hadhin. Waxaa ku soo xigi doona dadkii toddobaatameyada ciyaarayay, waana la joogtayn doonaa, maalinuu noqon maysa insha Allah.
Halkan ku qabannay ciyaar aan u bandhignay munaasabaddan 27-ka Juun. Run ahaantii waxaan isugu keennay ciyaartooyadii 80-aadkii, 90-aadkii, laba intaasba waxay isugu yimaadeen goobtan. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto ee wakhtiyada ciyaari jirtay. Kolley anu 80-aadkii wixii ka horreeyey baan ku jiray, rag badanoo igula jirayna way ciyaarayaan, seedkiiyo ka mid yihiin. Run ahaantii intii 90-aadkii rag badan baa ka jooga. De kolley waa maaragtay intaasba waxa isu keenay ciyaartooy ahaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.